Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno Sheekh Aadan Qudubi. Sheekha waxaan ka wareysan doonaa, haddii Rabbi qadaro, arrin maalmihii lasoo dhaafay social mediaha aada u wareegeysay. Waxa ay ku saabsan tahay guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, oo dabcan ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hadal uu halkaasi ka sheegay oo ku saabsanaa arrimaha culimada iyo masaajidada. Hadalkaasi waxaa dhibsaday dad badan oo Soomaali ah, gaar ahaana culimada Soomaalida qaybo ka mid a ayaa ka falceliyey hadalkaasi guddoomiyaha kasoo yeedhay, inkasta oo guddoomiyaha uu mar dambe hadlay, isaguna qaabka uu ka waday hadalkaasi uu sharaxaad ka bixiyey. Culimadii ka hadashay waxaa ka mid ahaa sheekha caanka ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ku sugan magaalada Nairobi, iyo sidoo kale Sheekh Xasan, aan idhaahdo Sheekh Xasan Xuseen, oo isagana maaragtay ka mida culimada waaweyn ee Soomaalida. Labadaasi sheekhba waxa ay ka hadleen hadalkaasi kasoo yeedhay guddoomiye Cabdilatiif Muuse Nuur. Sidoo kale culimadii ka hadashay waxaa ka mid ahaa Sheekh Aadan oo haatan isagu hortayda fadhiya. Waxaana bal weydiin doonaa hadalkaasi iyo qaabka uu maaragtay, maadaama culimada waaweyn ee Soomaalida qaybo ka midii ay gaalaysiiyeen guddoomiyaha, islamarkaasina ay sheegeen hadalkaasi inuu diinka bax yahay, isagu sida uu arko hadalkaasi inuu diinka bax ahaa, inuusan diinka bax gaadhsiisnayn, in hadal iska caadiya uu ahaa, iyo weliba sidoo kale kelmadii dambe ee guddoomiye Sanyare uu gadaal ka faahfaahiyey hadalkiisa iyo ujeedadiisa iyo sida uu arkay. Waan kusoo dhaweynayaa Sheekh Aadan Qudubi. Dadkii ka hadlay baad ka mid ahayd ama culimadii hadalkaasi ka hadashay. Bal si guud, intaynaan u imanin culimada iyo qaabkay uga hadleen, inay sax ahayd, inay khalad ahayd, seed u arkaysay hadalka Cabdilatiif Muuse Nuur?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده أبلغ حمد وأثنيته أعلى ثناء. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآله وبعد. Arrinkaas horta mar hore waanu ka hadalay. Cabdulatiif ninkay yidhaahdaan Sanyare dadku u yaqaanaan, waan dhegaystay khudbadiisii. Eryadiisa ugu badan ee laga hadlay waxay ahaayeen: anigu masaajidka kuma tukado, aadaamkana wuu i dhibaa, iyo masaajidda ama waa la xidhi ama waynu kuwada tukan. Waxaan malayn saddexdaa erey baan u malaynay ugu weynaayeen inta hadda maskaxdayda ku wareegeysay ku jirto. Wixii aana xusuusanin waa meesheeda. Ereyadaas markaan eegay, qofka markii fadwo laga soo saarayo ereygiisa dhinacyo badan baa laga eegaa oo laga istaagaa. Hal dhinac keliya lagama istaago, hal ila wax laguma eego. Qaraa'in ku hareeraysan baa la eegaa, sababta ka keentay baa la eegaa, meesha la joogay baa la eegaa. Ereygu xataa ma isagoo mar ninkan khudbayn hayo oo dad badan u sacbiyo faraxsan buu tarsaasiyey. Waxyaala badan baa horta diintu waxyaala badan bay fiirisaa. Maruu aad u faraxsanaa, maruu aad u naxsanaa, ereyguse miisaan intee la eg buu leeyahay. Qariinooyinkan waxbaa laga raacaa. Arrinkaas wuu yidhi kelimadaha noocaasa, aniga markaan isdul taagay in dhinac walba ka eegay Cabdulatiif, kelimada kufri ah oo ma arag, kelimada kufri keensanaya oo ma arag. Qaraa'inta markaan isku wada geystay weeye. Laakiin markii daahirka kore qaabka usoo baxayaan, ereygu wuu xun yahay. Qaabka usoo baxay ama faruuryaha uga soo baxay, ereygu wuu yar qaabdaran yahay. Wuxuu ekaanayaa nin muslimada oo dhibsanaya camal ayaa kuu sawirmahayo.
Qaabku siiqada u dhigay.
Qaabku siiqada u dhigay. Ereyna la kala dhihi og bali, Allana la kala baryi og. Waxaa laga yaabaa asagu markii qaabka unbuu ka maray inuusan qalbigiisa ku jirin diin nacayb iyo muslim nacayb inaysan jirin yaa macquul ah. Wa dabcan wuuna yidhi: naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annagu ereyga daahirka ka soo baxay, ereyadiisii dambe tii uu lahaa waan ku toobad keenay ayuu ku muujiyey inay diin nacayb iyo waxaas aynan ka ahayn.
Waay, hadalka marka hore maaragtay uu u yidhi, siiqada qaabka u maray, qofka kolkuu hadal ka soo yeedha, hadalkaasina siiqadiisu ay xun tahay, ma siiqada xukunku ay raacayaa mise wuxuu raacayaa qofkani muxuu ka waday, dib baa loogu noqonaya?
Waxyaalaha isku tegaysaan sheegay baa la eegaa, siyaaqana waa la eegaa, meesha uu taagnaa iyo qariinada ku hareeraysanna waa la eegaa, hadalkii soo horeeyey laaxiq iyo saabiqana waa la eegaa, hadalkii ka horreeyey uu soo waday khudbada iyo hadallada ka dambeeyeyna waa la eegaa, shakhsiyadiisa iyo dhaqankiisa iyo tadayunkiisa iyo waxyaalihii jirayna waa la eegaa, jawi uu ka hadlayna waa la eegaa. Deedna markaa waxaa meesha yaalla ninkan walaalkii iyo ehelkiisii baa gumaad lagu dilay.
Asagiina waa nin mas-uul ah, masaajidkiina deris buu leeyahay, suu inoo sheegay. Anigu gurigiisa ma aragay. Deedna waxaan u arkaa hadduu kusoo tukadana qarax buu ka baqiyo mar walba meeshii In la dilo ka cabsan.
in la dilo ka cabsada.
Deedna wuxuu dareemay culimada, maadaama nimankan wax qarxinay Shabaabna ay culimo yihiin, oy teetal diineed ku socdaan, dadka teetalkaa le eh inuu kiciyo inuu damcay uu yidhahdo culimadii annagina dee silcaasaan ku jirnaa, idinna kuma jirtaan. Oo nimankii wuxuu damcay inuu xamaasad geliyo culimadiiba. Anu waxa ii soo baxay ereygaan buu noqday inuu culimada xamaasadeeyo oo kiciyo oo dabka geliyo unbuu damcay. Deedna eryadan iska faseexa iyo un tarsaasi baan u arkaa la maray inuu yidhaahdo masaajidkan xidhi iyo aadaankan dhibsadaa iyo walow aadaamkan dhibsadaydaasi ugu idhibaadu anu markaan ka hadlahayay ereygaan idhi unbuu asna yidhi tii toobadkeenka Ilaahay baa idili man ogeynoo ma arag. Oo naa masaajidka ii dhowona aadi karin oo ku tukan karin oo masaajidka aadaamkuna uu mar walba salaada kaalaya ay tahay, mar walbana aan aadaynin. Arrinta anoo muslima waan diiqoonayaa oo way dhibaysaa inaan ajiibi lahay. Deedna saan dhibkaa oga baxo waan dhibsanayaa in aadaag markaan maqlaba xaq baan dhihi, waayo ma aadi karo, inaan ajiibana waa layga rabaa. Deedna ninkii saas baan ka waday buu yidhi. Ereygu horta daahirka kore wuu yar qallafsan yahay, laakiin kufri totally meesha ma taalo. Waa khalad iyo tacbiirkaad khaladay iyo systemkaa sawirka diinta ka bixinin ka noqo waa la dhihi karaa, waa laga waanin karaa, waana lagu canaansan karaa, laakiin erey gaalayn iyo cirdigiisii lagu banaysta ma taalo. Midda toobadkeenka waan arkay.
Waa u iman doonaa midda toobadkeenka. Marka aan tan kusii soconno, qofka marka uu hadal ka soo yeedho, maxaa kufri keensan kara oo lafdiga hadalka maaragtay siiqada hadalka la raacaya oo aan macnaha loo raadinaynin?
Ereyada kufriga keensa way badan yihiin, laakiin tan iminka kuma jirto.
Tani ka mid maaha.
Ka mid maaha, waayo ereyada kufri keensada hadduu Ilaahay caayo oo kale, nabiga caayo, diinta caayo oo kale, waa kufri bay yay iska tahay. Kitaabka Qur-aanka saa intuu u qabto hadduu Macno ka looma raadinayo, waayo Ilaahay maxaad ka wadi kartaa caydiisa?
Macnaha ka waday looma raadinayo.
Nabiga maxaad ka wadi kartaa caydiisa? Diinta cayadeeda maxaad ka wadi kartaa? Waxaa ma jirto. Kitaabka Qur-aanka saa intuu u qabto hadduu suuli ku dhex tuuro, subxaan Allaahi, waxaase ka wadi ma dhici karto. Marka laakiin ereygan oo kale masaajidka aadaamkiisa wuu idhibaa un weeye, masaajid unbuu yidhi un mana
Macnaha adinku wuu dhibaa, siiqa laguma xukumi karo.
Laguma xukumi karo. Noocyo badan buu dhibi karaa, saan sheegnay. Adoo xanuunsanba wuu ku dhibi karaa oo deris laa masaajidka oo mikrofoonka lagu aadaamayo. Xilliga nabiga mikrofon ma jiro. Aadaamka qofka deriska laa hadduu xanuunsan ma dhibin, laakiin iminka guryaha barkood mikrofoonka saas ugu fooraraa. Soomaaliya markaad tagto barxadii guriga ku fooraraa, Allahu akbar tuulada qawba dhagaha ka yidhi, wax dadka ismaqli karana ma jiro. Ruux xanuunsan ama dhiikar ama sokor lahaa oo xanuunsanaya oo lala fadhiyeyba masaajidka saadii loo furaba wuu ku dhibsan karaa. Dhibsigu noocyo badan buu noqon karaa. Macnaa dhibsi uu diidaya ma aha aadaamka iyo salaada ma aha, laakiin waa dhibsi mikrofoonka uu ku hayo dhibaato ah. Hadda adiga haddii Qur-aan lagu shido oo cajalad mikrofon weyn lagugu soo horjeediyo, Qur-aankiina uu aqrinayo, miyuunu ku dhibayn? Dhibka ma dhibaad Qur-aanka diidantahay mise mikrofoonkana madaxa ku wareejinoo dur buu u gudbay sheekadii? Macnaa dhibsigu noocyo badan buu galaabay ka dhigan tahay. Hadda kama dhigno uun dhibsi diin la dhibsanayo uun xaggaa in loo xambaaro ma aha, uma arka anugu.
Okay, culimadii marka ka hadashay waxay inta badan ku celcelinayeen arrinta xidhitaanka masaajidada. Arrintaas aad u arkaysa?
Arrinkaas waxaan u arkay canaansi inay ahayd inuu xidho oo ma soconin inuu mana xidhi karaba, mana xidhi karo, tetalba ma laha, mana u soconin. Aniga hadda Sanyare ma aqaano, weligay ma arag. Maalintaas uu hadlahayay ee arrintaa laga sheegay baa igu horreysay video aan ku arkay YouTube-ka. Wamaca daalika inuusan teetal u lahayn masaajid inuu xidhana dee waad garan kartaa si guud maamulka iyo dowladdaba masaajid ma xidhi kartaba waqtiga xaaliga lagu jiro. Waa midda labaadee masaajid inuu xidho inuuna u soconin aan ku caddayn karo waxaa weeye ereyada sida uu ninku u dhahayo xamaasadda ka muuqato oo culimmada inuu kiciyo uu rabo keliya inay Shabaab fadwo ka soo saaraan, inay la diriiraan, inay dagaalka galaan, inay dadka ku booriyaan, inay garab istaagaan inuu rabo. Nin dhaawacan oo ehelkiisa si xun loo gumaaday buu ahaa. Nin wuxuu ahaa mas-uul ah oo meel ka khudbaynayo oo loo mashxaradayo oo loo alaalaasayo. Deedna inuu xoogaa iska tarsaasiyena waa macquul. Waxyaalo badan baan kolley anugu markaan isku gegeystay calaa taxal ninkaas oo maana arag Abadan.
inay kufri keensanaysaa arrintaas. Okay, si aad u arkaysa culimadii ka hadashay marka, gaar ahaan Sheekh Maxamed iyo waxaa ka hadlay iyo Sheekh Xasan.
Culimada horta waan dhegeystay. Sheekh Maxamed Cabdi Cumar Umal waan dhegeystay, Sheekh Xasanna waan dhegeystay.
Qofku markuu sheekh yahayna, culimada markay hadasho masaa'illa waa sax baad dhihi, masaa'illa waad ku khilaaf. Kama dhigna 100% warkiisa inaad qaadato, 100% inaad naqdisana kama dhigna. Laba nin oo isku yar jeedana way iga muuqato. Xasaan dee nin lahaa waxbaa isoo galay raad miyuu yidhi? Horta ereyg muxuu ahaa? Muxuu yidhi ereygu? Gartaydi walba waxa garba isoo doonatay. Ereyga baa imika siyaaqii aan xusuusnayn. Minaa nin fursad ka dhex helay Umal.
Macnaha ii timid.
Yaa gartayda ana ii timid. Deedna nin intii uu rabayna suulka u raaciyey, intii kalena ka hadlay baan arkay. Dabeedna mas'alada gaalaysiinta totally waan ku khilaafsanahay. Ama Umal, ani Umal iminka gaalaysiinta maba caddayn kare oo ereyga si usoo dhigay hadda kuma dambaabi kare inuu gaalaysiin gaarsiiyey. Hadda wuu gaaleeyey toos uma dhigi kare, laakiin lacalla hadday ku jirto gaalaysiin waan ku khilaafsanahay. Sheekh Xasanna waan ku khilaafsanay gaalaysiinta, iyaduna uu gaaleeyey ninkaa, anuu totally taa waan ku khilaafsanahay. Laakiin mas'alada uu Xasaan ka hadlay ee run ah waxay tahay oo ta Umal uu ku weeraray ah ee uu ka yidhi ninkaani masaajidka sigiisa ku joogi jiray, sheekhna weeye, diinta wuxuuna uga bilaaban yihiin, sheekh weeye, hadduu toos xataa ku balaan Cabdi Latiif.
Cabdilatiif.
Minaa nin diinta ereyga sheekh hadduuna ku ballaarin xataa nin diinta ka warqabo ka dhigayaa, camal buu ka dhigayaa. Alictisaam waxay qabaan buu yidhi, qofka muslimka ah haddii uu erey ka soo baxo daahirkiisu inkaaran yahay, inta uun xal loo helayo, amuusaa ka waday oo fiican, amuuse asagu saa ka waday, amuuse intii ta'wiilaad loo heli, qaybta khaldan yaan lala aadin. Waay?
Macnaha waa hadduu Ictisaam ka tirsan yahay.
May, qofka muslim oo dhan bay ka hadlayaan. Marka iyagu fadwo guud bay soo saareen muslimka. Qof muslim hadduu wax ka soo baxo, inta meel fiican loo helayo ereygiisa yaan meel xun la geynin, ha loo cudur daaro. Waay ay ninkan ugu cudur daari waayeen meel xun oola aaday buuri? Ilaan sheekada isku hayeen ay siyaasadda ee soo geli maanta o dhan waxaan kula culimada diinta way siyaasadeeyaan. Mas'alada la isku hayaa waxay tahay nimankan dhallinyarada ee dirira ee Umal iyo tiimkan ka hoos baxay xag jirka ah ayaa dowladda qarxiyo oo laaya, soo maaha? Sheekh Umal iyo culimadan Alictisaam waxay leeyihiin dadkani gaalam ahee ha la daayo, aan la laynin. Markaasi qoladana ku haystaan soo iyaga khaladkaa ku jiro gaalnimada keensanayo ee sharci dejinta uu kow ka yahay, dastuur in la sameeyo, kitaabka Ilaaha joogo, soo gaalnimo keensanayso? Maya, ee waxaa laga yaabaa inay gaalnimo dhanka fiican aan ka istaagne, inay diinta diidanayn, inay maaragtay waxyaalo kale ka wadaan bay kuwana leeyihiin. Waa idinka ugu cudur daarahaya taase, kana maad cudur daartaan wey. Masaladii ay isku hayeen bay la gashay salka. Halkaa in la fahmaan jeclahay, waadix ay tahay mas'aladan dowladdani inay gaalowday, dastuurka lagu dhaqmana ku gaalowday, ayay dhallinyaradan dirirtay Xasan Duuqa ka yahay shabaabka qabaan, cudurdaarna ayn lahayn, ay murtadiin yihiin oo la layn karo. Sheekh Xasanna dowlad, Sheekh Umal iyo culimadan Alictisaamna dowladdii bay sheekhyo u yihiin. Deedna ma gaaloobin ee daayiya xadgudubka bay leeyihiin. Sayna u gaaloobin soo iyaga kitaabka Ilaahay dastuur ku bedeshay samaystay bay kuwana leeyihiin. Kitaabka Ilaahay dastuur haddii lagu bedelo miyaan la gaaloobin? Maya, waxaa laga yaabaa inayna ku bedel toos oo Qur-aanka uun xukum gelin ayna aaminsanayn, ay si kale ka wadaan, lacalla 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 waxay u ta'wiiliyeen, soo ma? Deedna maxaad kana ugu ta'wiilin laadihiin wey? Isla dowladdiina wuu idin leeyahay, ila ninku dowladdu ka tirsan yahay. Eryadan khaldanna maxaa ugu ta'wiilin laadihiin? Waxaa kale Sheekh Umal marka uu weeraray ninka la yidhaahdo Cabdilatiif, oo ma arka anu masalan salaada inuu ku weeraray, mas'ale kaloo Cabdilatiif u dhimanayaa.
Cabdilatiif. Oo maxay tahay?
Xag jirku Cabdisaan bay ka baxeen buu dhimanaya, taasuu ka xanaaqay. Waayo xag jirka, nimankan xag jirka ee shabaabka Alictisaam baa dhalay, taasuu yidhi ninka la yidhaahdo
Cabdilatiif.
Cabdilatiif.
Macnaha markuu ka hadlayay culimmadu waxay ahayd suufiye iyo
Haa, uu ka hadlayo mas'aladaana tii Sheekh Umar lagaga kacay Xamar ay suufiyadu ku kaceen bay ahayd. Fadwadaadii baa carruur ku awoontooday, wiilashan adaa dhalo soo saaray bay ahayd. Tu intaan arkay sheekha buuqa arkay ka daba socotay iyada ahayd. 10-ka sane u dambaysay tu iska reeb isleeyahayna waa iyada ee muxaadarooyinka uu ka qabto ee in argixiso lagu lambariyo uu diidan yahay ee dowladdii uu la jaan qaaday waa mas'alada ay
In Cabdilatiif uu yidhi nimankan hadda wax kharibaya waxay ka baxeen Ictisaam.
Mas'alada ninka lagu weeraray inay taataan aaminsanay afkana lagu caddayn lahay, tuhunkayga anu halkaas ku badan yahay. Waayo waxaan wax ka daran bay ku dhaqmaan dowladda ay la socdaan. Intan Cabdilatiif iyo wax ka daranba dowladdu way ku dhaqantaa, dadkuna way sameeyaan. Ninku attaagga uu sameeyey ee laga hortagayay taasaan yaanu arkaa inay tahay, ee ninka weerarka uu dhimanaya inay taa tahay.
Inay arrintan masaajidada iyo aadaanka ahayn.
Aysan ahayn, waayo waddadan in la xallin karo waa iska muuqataa. Waxaa kaloo culimada seegtay, low uu khaldamay diinta Islaamka ma qabto ruuxa in lagula boodo.
Inay intay wacaan, u yeedhaan, u nasteexeeyaan ayagoon fadleexayn. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: "Man nasaxaka fii mala'in faqad afdaxaka." Ninka jamaaco dhexdeed kugu nasteexeeyo, xumaanta daa ku yidhahdo, wuu ku fadleexiye, kuma nasteexayn. Diintu waxay qabtaa qofka hadduu khaldamo in loo yeedho, lagu qanciyo, laga saxo, loo qariyo, la xil qariyo, la ceeb qariyo, inta qofka mu'minka lagu guulaysan karo in laga saxo dhaliishiis. Markuu diido ee ku adkaysto, in la yidhahdo beri baan kaga nahay, wuuna khaldan yahay, la shaaciyo.
Markaa wixii fadeexada la seeyo.
Laakiin inta loo naseex, in naseexa lagu hormariyo diintu qabtaa. Ma qabta in dagaal lagu hormaro, ma qabta in qofka attack lagu sameeyo. Waa inay waddas fiican oo saxan qofka in lagu nasteexeeyo, dabeedna wixii lagaga suuliyo wey. Ayagoo awoodo inay intay wacaan dhowr meelood oo kala bedelan. Waxaan aaminsanahay awoodo inay maaragtay, waxaan aaminsanahay Sheekh Umal hadduu ninka intuu lambarkiisa helo wici lahaa oo direct ula hadlo, u yidhaahdo: "Adeero, arrinkaasi haddaad xataa gaalnimo ka wadin, daahirka kore wuu qaab daran yahay, idaacadihii ka hadlo, iska saxo oo arrintaa waa ku khaldamay dheh," inuu diidi lahaa anuma aaminsanin. Welidaa Sanyare markuu hadlahayay eryadiisa waxaan ka dareemay ixtiraam Sheekh Umal uu hayo. Wa ficlan Sheekh Umal waa sheekh weyn oo Soomaaliyeed, waa nin diinta Islaamka halkaa kusoo gaadhay, waa nin diinta ku ciroobay, diintana wuu yaqaana, aqoon buu leeyahay. Ha ahaatee ee aqoontiisa wuu la khaldami karaa. Masaa'ilka barkood tacasub urur baa u geyn karo, masaa'ilka barkood siyaasad baa u geyn karo. Aqoontii waa kala laba, qofka suu doona u dhigahayo. Si kastaba ha noqoto ee Soomaalidu way ixtiraamaysaa sheekha, ixtiraam baa loo hayaa. Ninkii intuu la hadlo uu waano ugu tago inuu ixtiraami baan aaminsan anugu, uusan dagaal ka bilaabin. Laakiin sheekhii weynaa la ixtiraamay hadduu dagaalka bilaabo, haddee kii kalena isagana uu jawaab celin, deedna hal la is qabsadaa meesha ka soo baxayso. Marka arrintaas culimadu siday uga hadleen, waxaan u arkaa sida aan usoo dhigay Sheekh Xasaan inuu kaga saxan yahay Umal iyo tiimkan Al-Ictisaam yaan u arkaa. Weliba Sheekh Umal waxaa usii raacsan, markuu ka hadlahayay wuxuu sheegay laba sheekh oo Garawa lagu dilay oo Al-Ictisaamkooda ah. Waxaan ogsoonahay magaalada Gaalkacyo dad intaa ka badan oo suufiye ah oo culimo suufiyada lagu laayay. Waxaa kaloo lagu laayay dad aan suufiye ahayn oo shacab ah oo iska odayaal iyo ganacsata ana waa lagu laayay oo shabaabku ku laayeen, oo aad Gaalkacyo loogu laayay. Kamuuna hadal tiimkiisa kuwii ahay dileen bas.
Laakiin dad waaweyn oo la yaqaano maahan.
Culimo waaweyn baa ahayn. Sheekh Ismaaciil sheekhay dhihi jireen, wasaaradda arrimaha diinta garsoorku joogay, caan buu ka ahaa Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Sheekh Ismaaciil baa la odhan jiray, waan aqaanay anigu, waa la dilay. Sheekh Xuseen Maxamed Khaliif garsoorka uu ka tirsanaa dowladda, isagana nin sheekha waa garsoorka qaybta joogo, isna sheekh mudaris ah, waa la dilay. Caan bay ahaayeen, odayaal iyo culimo waa lagu laayay, dadka aad baa loo garanayay.
Marka ma waxaad aaminsan tahay laba iyaga ka tirsanaa inuu sheegay?
Intaan buu sheegay sheekhu. Midda kale, way la halgameen buu yidhi, soo maa? Kuwii uga halgan badnaa ee Guriceel iyo Dhusabeer ka diray ma soo sheegin, ee weligood ba la ogyahay inay col yihiin, halgamayeen. 2008 bishii ugu dambeysay bilaabay dagaalka, ilaa iyo hadda laga qaaday oo Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo Ashcari ugu dambeeyeen. Shabaab col bay lahaayeen, ayaga khalad hadduu doono ka dhici karaa, waa dad muslima. Laakiin inay halgan la galeen ma cid baa dafirsan Soomaaliya? Halgankoodii ma sheegin. Culimadii ugu halgan weyneed buu yidhi ee la halgami jirtay Al-Shabaab buu kuwan ka dhigay. Kuwa xataa ay gacan iskula tageen ee gobol dhan ka qabsadeen ee la halgamay ee si walba ula diray ma sheegin. Al-Ictisaam waxa ay ku leynayaan Shabaab waa hal mas'ala.
Muxuu yahay?
Isku mid baanu ahayn, waxaad noo fadwooteen baynu dhaqan gelinoo saxda ahaaye, maxaad haddana dadka toosh noogu fiirsan waa khawaarij noo leeyihin noogu fadwoonaysaa? Waxay ku dhimanayaan culimadu waa sidaa. Waa midii aan lahaa horey u sheegay, manhajku waa isla manhaje, ama toos oga baxa wixii oo dhanba macal ayagii macal manhajkaad u akhriseenba, ama iyaga raaca. Haddaan tusaalaha jilciya hal mar ah, kitaabtii salafiyada unbay shabaabku akhristaan. Culimadaan aan soo saartay, shabaab cirka kama soo dhicin, iyagun bay xortooda ahaayeen oo soo saaray. Mas'alada ay aaminsan yihiin waa khalad. Sheekh Umal wuxuu yidhi ninkii gaal soo raaco oo muslimiin la diriro waa la dili, cidna idan la weydiin maayo. Hore u fadwoodo. Marba haddaad gaalo la safanto, dad muslima la laynayso, meeshii lagu arkaa lagu dili, khayaali baa lagu dili, si hoosaa lagu dili, si muuqataa lagu dili, waddo kasta oo lagu dili kara waa la marayaa. Muslim sheego, gaal sheego, wax rabta ahow. Marba haddaad
gaalo soo raacdo, muslim soo raacdo.
Haddaba iyagu waxay leeyihiin annagu muslim baan nahay, dadka nala diriirsan ee dowladda ah iyo gaaladii soo socoto, ciidankii dowladda ee Soomaalida ahaa ee muslimka ah iyo kuwii kale oo soo socda yaa na wada weerarahay.
waa gaal
Waa aad u leedahay marka lama dili kara, marka waa yahay way aad ugu cudur daari hadalkaagii hore baan ku taaganay annagu. Tusaalahaasaan usoo qaadanaya macnaha Soomaalida odhan jirin dastuurka lama ogolo, diinta Ilaahay baa dadka diin looga dhigayaa.
Dastuurkii la diiday, dastuurkii kitaabka la diiday baan rabnaa in lagu xukumo, dastuurkana guba baan leenahay, ayaguna dastuurka diidan yihiin. Waa aad ugu cudurdaarso adiga saana odhan jiray. Mas'aladu uu la aaminsan yahay.
Laakiin taa marka laga yimaado, isagu qarxiya iyo maaragtay qaraxba xalaalihi iyo waxa muuna odhan.
Wuu yidhi dilkooda si kasta lagu dili kara buu yidhi. Marka waa dhammaystiran yihiin. Iqtiyaal buu yidhi, ereyga carabi waa cabiri. Iqtiyaal waa si in lagu madaxa inta loo dubto kar laga siin kara wey. Qarax iyo dil muxuu mar haddii lagu dilo, dil waa diluun, ama tooriyaa lagu dilo ama bamaanaa lagu dilay.
Aan ka soo hadhno, aad baa mahadsantahay.
Cidna isti'daan la weydiin maayo buuri, idan xataa cid la weydiin ma jira buuri. Bartaa joogta maxkamaddu ay ku xukumantahay saa ku dil.
Aad baa mahadsantahay. Waay, aan ka soo hadhno. Cabdilatiif hadalkiisa dambe seed u arkaysay?
Hadalka toobadkeenkii Cabdilatiif uu toobad keenay, horta waxaan u arkahayay hadal siyaasadaysan, dan baa ku kaliftay. Marka anigu qiimeeyo malahayga, wadaadadu way dhib badan yihiin, haweenka iyo carruurtii inta badan way taageersan yihiin wadaadadu. Ninka islaamta waa dhib iska kay furba, waad gaalowdee. Culimada islaamka ugu waaweynay Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel baaba yiriba waa tee kala tagnayba, axkaam baa ka ratimi, uuna carabka ugu mariyay isaga laftiisa. Waxaan marka u aaminay inuu sharka iska damiyo oo waaban toobad keenay, haddaaban toobad keenay uu yidhaahdo, si kastay ahaydba yaanu arkahayay. Deedna waxaan isleeyahay Cabdilatiif waan toobad keenaydu gaalnimo uu ka toobad keenay ma jirtee, waa un khalad, haddii dhacdaan lacala khalad bay noqone. Si aan dadkii ugu sii kicin oo waa nin siyaasi ahoo waxyaalo badan baa ka ratimi, axkaam badane, oo dhibkaa ka weyn ugu geysanin fadwada culimada, inuu iska qaboojiyo. Hadduu siyaasadda damaaci ka lahaana hadhow waa kii berigiisa ay diinta ka baxaysa aan u daba taagnaan meel ku toobad keenayna maan arag. Haddii kalena carruurtiisii islaantiisa aan loo odhan dee abo gaal baa tahay, ninkala caydhi, inuu usradiisii iyo nidaamkaas dadkii shaki baa kala dhex gelahayay. Haddii sheekhyada Soomaaliya ugu waaweyn hadday maanta adigu fadwo kaa soo saaraan inaad gaal tahay, dad badan ba shaki geli, atbaac badan bay leeyihiin culimadu. Deedna waxaan aaminsanahay in Cabdishakuur laftiisa barigii uu lahaa naaqisaat alcaqli wadiin waan toobad keenay buuri. Waxaan aaminsanahay siyaasaddu inay ka tahay waxaas oo dhan, waayo nin siyaasi oo damaaci ka haya weeye Soomaaliya inuu xil ka qabto. Aqoon buu leeyahay Cabdiraxmaan, diinta u yaqaana, wadaadana ummadda waa fadhiyo, sharku mu iska daminayaan aaminsanahay. Wadaadadu marka way iska kaalulayaan, haweenkii iyo carruurtana way daba guuxaan inta badan.
Marka waa laga daba qaaday.
Laga daba qaadaya marka.
Aad baa mahadsantahay. Ugu dambeyn, shaqadan Qudubi, maxaad fariin oo usoo jeedin lahayd marka masalooyinka noocan oo kale ay yimaadaan bulshada Soomaaliyeed ka dhexdhacaan, ama nin siyaasi oo magac dheer leh ha sameeyo, ama nin si uun maaragtay bulshada saameyn ugu leh hadal noocaas ha ka dhaco? Marka hadallo noocan ay yimaadaan, falcelinta culimada ka imanaysa waa deg deg. Maxaa fariin oo aad u diri lahayd oo arrintaa ku aadan?
Culimadana fariin baan u dirayaa, siyaasiyiinta iyo shacabka kaloo dhanna in culimada ahaynna hal fariin aan siinayaa. Dadkan inta badan aan culimada ahayn, caamo ereygan af ku ballaadhiyo waan ka xishoonayaa, macnaa diinta caamay ka yihiin, lakin waxa laga yaabaa aqoon-yahamiin kale inay yihiin, ama hadday diinta xataa wax ka barteen aysan sugin imika ku caanbixin sheekhi ahaan. Dadka caynkaas waxaan leeyahay, siyaasiyiinta ee madaxda leh ee nooc walba leh ee ganacsata leh ee ama shacabkan caadigaaba, waxyaabaha diinta eed ku xadgudbaysaan joojiya. Marka koowaad fadwada ama ereyada idin ka fakanhaya ee diinta lid ku noqonhayo, ama gaalnimo ha gaarsinaato ama khalad ha gaarsinaatee, mar walba diinta Ilaahay ka ixtiraamo, ka hibaysta. Waa diinteennii muqadaska ahayd, waa shareecadii xaniifa ee samxa ahayd, waa tii mustafeheena Muxamed uu inoo keenay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waa ta aan gaalada kaga duwanayn, muslimka ku nahayn, Ilaahay ku rajaynay qiyaamo inuu nagu naxariista raaciddeeda ayada. Marka mar walba shayga diiniga la yidhaahdo ee inan aqoonin ku degdegiisa ka istaaga, dhaliisheedana joojiya. Gaaladii baaba dhaliishe eh oo meel laga geeye lalayahay, idinna ha ugu darmanina. Mar walba diintiina ixtiraam iyo heybad hadin la lahaato, ku xadgudubka joojiya. Culimadana waxaan leeyahay, dadku waa dadkiin, culimaad u tihiin, ducaad baad tihiin, inaad sabab ugu noqotaan inay janno galaan baa hadafkiinu ahaa, ood naar ka badbaadisaan, ood oga yeedhaan oo Ilaahay sabab idinka dhigo. Ha sii fogeynina. Hadday khaldamaan la hadla oo waaniya, oo inaad ka saxaan isku daya, intiinan ataagin, inan radinin, inan idaacadaha ku shaacinin, inan cayayaanka ku kicinin. Sheekhu inuu fawdada qayb ka qaata ma ah. Waa in ay u yeedhaan oo ay la hadlaan, si kasta ugu yeedhi karaanba, isku dayaan inay waaniyaan. Bacdalwaana wixii imaan ha imaado. Marka xataa hadday qaarkood diini ay la qallocdo, saxba u arko, diiniyan ogala munaadarooda, munaadaro cilmiyeysan oon tu cadaawad iyo tiifiyada aan ahayn, kitaabtii soo qaada, ku qanciya, caqli iyo cilmiba labadu hordhiga, iska saxdhaha. Hadduu leeyahay iska daadiina kuma daynaye, igu qanciya, nas inay taan aaminsan hadduu leeyahay, ku qancin ku hormara. Hadduuba iska nin aan cilmi lahayn oo caama yahay oo adar waan ku naseexayna iska daa uu ku dayna, dee kuwa naseexeeya.
Culimada waxaan leeyahay, haddaad fadwo soo saaraysaanna ood lacalla khaldamaysaanna, gaalaysiinta ka joojiya. Hadduuna gaalnimo toosa wuxuu ayn ahayn, mas'aladu ay khalad iyo baabka ay joogto, baabul khalad geeya, laakiin kufri ha la aadina. Erey waa erey weyn kufri ah, diinta laga saara ma sahlano. Marka culimada dardaaranka aan siinaya waa kaas. Waa sheekhyo waaweyn oo in badan Soomaaliya ducaad ka soo dhex ahaa oo caam oo la yaqaano. Deedna ayaga iyo keyrba waxaan odhan lahaa, mar walba culimada Soomaaliyeed ee degdega hala joojiyo, gaalaysiinta hala joojiyo, xataa ku kicidda shacabka dadka lagu kicinayo. Culimadu waa inay dadka dejisay, inay fawdo ka qayb qaadato maaha. Hal shakhsi ah khaldami karo, inaad tadcaayi lahayd ama waxayn lahayd, waxaa fiican waano. Marka waxaan isleeyahay si guud dadku waa dadkiinni, waa shacabkiinni, idinkunbaa culimo u ah. Cid cirka oga imaan ma jirto, nabiyaal u imaan ma jiro, kitaabtoodii qur-aankoodii ma yaqaanaan, idinka u yaqaano. Sida saxda ahna ugu fasiray alliya nabi aad ku raaligelinaysaan, kii khaldamana waansada. Waxaan kusoo gabagabayn hal tusaale ah. Nin acraabi oo saxaabi ah ayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Noo qaybi qaniimada dagaalka markuu dhammaaday." Ma hooyada iyo aabbaha hantida ka keentay? Seefaan aanu ku furannay. Qaarkood halkaa intay qabtaan bay merjin jireen nabigu, nasiib waxaan dhihi jiray noo qaybi. Arrinkii saxaabtu way dhibsadeen, qaar baaba seefo kula qamaamo ninkii waana saxaabi acraabi ah. Sidee nabiga hadallada qalafsan u dhihi karaa camal? Nabiga xurmadiisa muxuu meel uga dhacay?
Ninku hadalka wuxuu ku yidhi nabiga sal
Nabigu ku leeyahay, waa la taagan yahayba, dagaal baa dhacay, qaniimadii baa taallo, nabigu dhaqsan maan u qaybin. Deedna wuxuu damcay dirbadee wixiisa uu dhinac la cararo. Markaasuu nabigu hadal inkaaran ku yidhi: "Noo qaybi," buu yidhi, "hantida maxaad la sugaysaa? Seefaanaa ku keenay, ma hooyada aabaha baad ka keentay?" Buu. Ma dhaxal baad u leedahay? Maadaa iskale? Ma hanti Aamini Cabdullahi ka soo gaadhay baa? Hadal qallafsan wuu yahay. Deedna saxaabtu way xanaaqeen, qaar baa seef kula qaamaamay ninka indii laba layidhi. Nabiga saa ula hadlahay, nabiga daayib xaggu u fiqi, wuu siiyey, wuu siiyey. Nabigu ammaanay, si fiican buu ammaanay. "Waryaa, may maqlaysaa?" buuri. "Ereyga haddaad maanta ilaahay dhexdooda ku dheh," buuri, "maqashiya iyaga." Waayo waa lagu dili gaadhay hadhow waxaan ka yaabay meelaha intii lagaa fiirsaday ka dhigan tahay hadalku mid luqada kugu dhuftay ilaa agteeda lagaga xishooday. Rag badan dee asxaab baa taageersan nabiga jecel oo saa agsi qajf looga siin karin. Wuxuu yidhi say wixii hore oga baxbaxo ku dhex dheh. Sidii buu yidhi, maasha Allah, way jeclaadeen, way u mahad celiyeen. Wuu isugu yeedhay marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iyo aniga iyo idinka waxaan isku nahay ma garanaysaan buuri. Tusaalaha idiin soo qaadanaya ama exambalada waxaa ka mid a buuri, nin bay halka carartay inuu qabsado uu rabo, ayadna ay faradigleynaysaa. Halka ay kusii socoto meel u dhow, nin baa dusha ka arkay ninkan hasha inuu rabo inuu qabsado, inay ka farabaxsanayso. Deedna u qabta bay maageen, meel bay ugu gabadeen horteeda hore ah. Mudutuushoodii markay aragtay bay wax gabanaya waraabay mooday, cararkay sii badisay, way carartay. Ninkii ma waxbaa u tarteen mise hash baad ka sii cayriseen un? Idinka wax u tara labaad wax ka bi'iseen soo ma? War dadka guntigaan ku dheganaya waxaan rabaa inay janno galaane, hayga sii caydhinina. Kii khaldama waa la suwaan salaaxi, waa la khald sixiye. Mina idinkoo wax tara isleh yani tacbiirku idinka khaldamin. Waatuu Ilaahay lahaa: "Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana." Wacdi wanaagsan iyo si xikmaysan dadka khaladka oga saxa buu Ilaahay leeyahay, diinta ugu yeedha. Markaabaa nin reer baadiyaha nabiga intuu u yimid, saxiixda Bukhaariya qorto, wuu tooxisay, wuu islaamay, masaajidka la dhex taagan. Weligiida masaajid iyo ma jiri jirin moogtahay, ileen dadku muslima lama ahayn. Nabigu baa masaajid wax dhisay ugu horreeyay carabta dhexdeeda, awalu masjidin usa calaa taqwa, Madiina lagu dhisay. Saad u islaamay meesha u taankaay intay qabto masaajidka la dhex fadhiistayba waa lagu yaacay. War baldaaya kaysa dhamaystay. Markuu dhammaystirtay unbuu yidhi: "Ii daahiriya masaajidka, biyo igu shuba, baaldiya biyo ah." Marka nabigu wuxuu arkaa ninkan inay xumaan ka ahayn, bannaanka ku gaaji jireen buu moodaa, meel yar didan baa timid buu iska leeyahayba. Hadduuba islaamay, xurmo masaajid ma yaqaan. Waa lagu yaacay, war ka daaya buuri. Kadaynta waxay faa'iido leedahay. Ninkii wuxuu yidhi: "War ii daaya," buu yidhi, "iska dhamaystay." Kadib uu ka saxsaday tartiib nabigu calayhi salaam, sidan lama ogole, iska daa buu yidhi, diinta ma ogola masaajidee, lamuuna ogeyn moogtahay. Markaasuu yidhi: Allaahumma arxamnii ana wa Muxamed, ilaahu aniga Nabi Maxamed noo naxariiso, walaa tarxam macana axad, qofna ha noola naxariisan, labana bas noo naxariisa buuri.
Ninkii hore.
Haa, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Wax waasacaad cidhiidhisay," buuri. Raxmatullahi waasac maxaad dadka ugu diidaysaa kale? Macnaha dirbo marba walba xadgudbi jahli baa haye. Ilaahu aniga Nabi Maxamed bas noo naxariiso, jacaylku u qaaday dirbo, cidda kale aan lala wadaajin. Deedna waxaa kaloo jirto ninka horta saas ku wanaagsanaado oo nabiga ku raacay, xataa haddii lagu kala geeyo xikmad la'aantu, hadduu la ordo kaadida masaajid kusii halayn lahaa meelo kale, hadda meel bay ku urursan tahay. Waa laba in isku kala gooyo asagoo xanuun ku keenan way dhici lahayd. Wa saddexaad, asagii jacaylkiisa waa la kasba, waa ka wanaagsanaaday. Xikmadaha nabiga intaad qaadataan, xataa ruux hadduu khaldamo sixid ku daya. Bacda sixid hadduu kaa diido, Intay diin noqon lahayd cid walba isaa kusii socoto, arrintaasi waa khalad, diinteena ma ogolo, dhaho cilaamiya.
Aad baad mahadsan tahay. Ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga wareysanaynay Sheekh Aadan Qudubi arrinta la xidhiidhay gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, oo isagu dhowaan hadal uu ka sheegay degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, dad badan oo Soomaaliya, gaar ahaana qeybaha kala duwan ee culimadu, ay si u dhibsadeen, islamarkaasina ay fadwooyin ka soo saareen. Sheekhu waxa uu horey uga hadlay arinta qadiyadaasi la xidhiidha, haatanna wuu ku mahadsan yahay inuu mar kale waraysigan kooban naga siiyo. Waan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed, culimada iyo dadka caadigaaba ay gaari doonto fariintaas qiimaha badan ee uu diray. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.